Bismillahi rahmaani rahiim. Halkaan naga daawanaysaan waa muuqaal baahiyaha Damqa TV oo furigiisa waddanka Talyaaniga ee magaalada Firenze. Warka Jirunka Sheeg maanta waxaan kusoo qaadanaa bisha ay tahay 25 bishii sideedaad 2024. Warka Jirunka Sheeg waxaan rabaa inaan kusoo qaato social media waxaa wareegayay qoraal oo Caliyaro qoray iyo hadal oo video ah oo sii deeyey ninka la yidhaahdo Kofi.
Waxaan halkaa ku soo arkay dhaliil aan qarsanayn oo loo jeedinayo safiirka Soomaaliyeed ee jooga dalka Kenya. Dhaliishaas oo ka mid ah adeegyada safaaraddu ay bixinaysay, waxyaaba la xidhiira, iyo sidoo kaleeto xadgudubyo la leeyahay safiirka ayaa qayb ka ah ayaan Kenya ku soo arkay, oo ah dad siyaasiyiin oo xadgudubyo lagu sameeyey, qaar la xidhay, qaar loo hanjabay, qaar fariimo loo diray iyo qaar kaleeto digniino la siiyey. Arrintaa arrin qarsan ma ahan, Kenya taallaa. Dadkii ay dhibaatadaasu ku dhacda qaar ka mida way nala joogaan oo xildhibaano ah. Waxaan aniga soo arkay oo la soo kulmay ganacsato Soomaaliyeed iyo siyaasiyiin Soomaaliyeed oo dhibaatadaas ay ku dhacday oo shalay iyo doraad bay ugu dambeysay ay dhacaysa. Arrintaasu waa mas-uuliyad dowladda dhexe ku soo laabanaysa. Fariintaa waxaan rabaa madaxweynaha ha la gaarsiiyo. Fariintaa waxaan rabaa ra-iisul wasaaraha dalka ha la gaarsiiyo. Arrintaasu inta ayan gaarin meel keeni kartaa in dowladdii Soomaaliyeed iyo shacabkii Soomaaliyeed iska hor yimaadaan, arrintaa waxbaa laga qaban karaa, waxba laga faa'iidi maayo. Haddii qola siyaasad ay ka aragtay, waxba ka faa'iidi mayso. Taasaan u xaqiijinaya, meel xunayna aadi doontaa. Safiirka Kenya fariintaa ha la gaarsiiyo. Arrintaasu bannaankay taallaa, bulshada Soomaaliyeed dhex taallaa, communitygii meesha ka jiray dhex taallaa. Taasna waxaan rabaa inaan halkaa uga baxo.
Horta qofka bini aadamka waxaa wanaagsan qofka uu ka hadlaayo iyo asiga martabada ay kala joogaan horta inuu og yaha fiican. Waxaa aflagaada ah Kofi maanta inuu wax ka sheego Jibriil Cabdulle. Waxaa aflagaada ah Cali Jeeb ku jire inuu wax ka sheego Jibriil Cabdulle. Taas micnaheedu waxa waaye, baqasha markay faras la daaqdo waxay ismoodaa inay tahay faras. Jibriil Cabdulle taariikhuu leeyahay, waa nin asluub badan, waa nin degan, waa nin aan hadalkiisa iyo aflagaadadiisa ay kusoo gaaraynin, waa nin laba jeer goostay inuu waddankan hogaamiyo, madaxweyne uu noqdo, waa nin 30kii sane ee lasoo dhaafay hay-ada la shaqaynayay international community, waa nin adduunkan meeshuu u socdo iyo meeshuu ka yimid iyo meeshuu hadda aadi rabo og, waa nin istaahilo in laga dhigo safiir. Xasan Sheikh marka kaliya ou awooddii uu leeyahay nin wanaagsan oo ku keenay waa Jibriil Cabdulle markuu ka dhigay safiirka Kenya. Kenya waa dowlad dirisnala ah, waa dowlad arrimo badan ay naga dhexeeyaan, waa meesha kaliya international community-ga ay noo soo maraan. Meeshaas safiirka jooga waxaa loo baahan yahay nin shaqada yaqaan inuu yahay. Ninka meesha jooga waa inuu ahaadaa nin danta ummadda Soomaaliyeed ka shaqaynayo. Annaga waxaan ognahay ninka la leeyahay Kofi iyo safiirkii hore u joogay inay arrimo badan ay ka dhexeeyeen oo viisayaal la kala gadi jiray iyo baasaboorra iyo balaahi la kala samey jiray. Ninkan xiriiradaas oo dhan oo gooyey, markii uu yimid jidgooyadii safaaradda taale ayuu qaaday. Safaaraddii iyo dadkii wax u dhexeeya haba yaraatee Ama laaluush eh oo la kala qaadanayo habeeraatee ma jirto. Dadkii dukaamanka ku lahaay ee Soomaalida ahaay ayaa u riyaaqay, dadkii Kenyaanka ahay mase dowladda Kenya ayaa u riyaaqday hab shaqadiisa wanaagsan, isu keenka soo ugu shaqaynayo danaha Soomaaliyeed, soo meesha uga wado wax laga helay ay naqatay oo abaalgud lagu siiyey. Waxaa wax lala yaaba ee marka haddii danta aniga leeyahay haddaadi ii fulinin waa ku aflagaadaynaa, waa waxaan meesha qabanin. Kofi waxaa loo baahan yahay taariikhdiisa inuu dib u baaro. Ninka la leeyahay Caliyare waxaa loo baahan yahay inuu taariikhdiisa dib u baaro. Shaqada uu qaban jiray iyo wuxuu sameynaya waa la yaqaanaa. In jaajuus waaye kan waa qof la yidhaahdo waa waxaan meesha ay oolin. 30 sano ee lasoo dhaafay ayuu international community ninkaa lasoo shaqaynayay. Maanta adduunkan meesha u socdo nin wax ka og waaye, maaha sidii ninka la leeyahay Kofi oo shalay dadka biraynayay oo saacadda waqtiga uu ka yimid Shabaab ay 5 sano, 6 sano, macnaha 7 sano, 8 sano ay kasoo wareegatay, oo baabuuradii uu saarnaay, qorigii asoo wato oo madaxa ugu duuban yahay, cimaamadii la haayo. Ma aha inaad adoo nin weyn ah dowladda usoo shaqaysay inaad soo istaagtid social media mase meel aad television aad tagtid, aad qof shaksi aad wax ku haynin aad ku aflagaadaysid. Hadda waxyaalaha aad ku eedaysay Jibriil Cabdulle, haddii keen lagu yidhahda ma keeni kartid. Jibriil Cabdulle maanta safaaraddiisa nin kastoo Soomaaliya u furan tahay. Laaluush laguma qaato, dad laguma baabi'iyo, dad laguma dhibo. Barkee dabeecadaas uma samaysna ninkaas. Barkee noloshiisa yaraantiisii oo Yurub galay waa kusoo koray. Waxyaalaha idinka aad aaminsan tihiin ma aaminsanaa. Qof maanta dhihi karta Jibriil Cabdullah waxaas iga hadleeya ma jiro. Marka qofka in la aflagaadeeyo waa idib darro. Ninka la leeyahay Cali Jeeb ku jire, asiga nin baloora lama xataa in loo jawaabo oo hadal yidhahda ma aha. Barkee baloora ma leh, cid kastaa taqaano. Waxaa la sheegaa xataa diinta Muslimka inuu meel kale soo gelin ayna jirin oo shaqadiisa meel kale ay ka socoto. Laakiin anaga inaan ka hadalno waxaasoo kale mar jeclin. Ninka la leeyahay Kofi dhibaatada uu tirsanayo uu ka tirsanayo ninka la leeyahay Jibriil Cabdulle waa soo helnay, waa raadinay, anaga waa raadinay, waa soo helnay. Suuragal ma tahay, ummadda Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan u sheego, suuragal ma tahay nin detenuta ah oo dembiile ah oo waddankiisa dembi kaga soo cararay ee dibadda joogo in uu safiirka u tago oo yidhaahdo waxaan rabaa inaan madaxweynaha arko? Macnaha safiirka awooddiisa ma dhama nin detenuta ah oo dembile ah inuu yidhahdo nin hebelaan kuu keenaa, ma arkaysaa, inuu yidhahdo awooddiisa ma dhamaba. Ninka Cali la leeyahay sidoo kale safiirka uu tegey wuxuu yidhi madaxweynaha inaan arkaan rabaa, aniga nabad iyo nolol waa ka imid, waxaan rabaa inaan la shaqeeyo aan rabaa. Asigana waxaa lagu yidhi aniga madaxweyne ma kuu gey karo, laakiin madaxweynahaadiyaa jooga Galmudug, asiga u tag, asiga ha kuu geeyo. Kii Galmuduga uu tegey waa u sheegtay arrintii. Qoorqoor madaxweyne uu tegey, madaxweynaha wax kale ma dhihin, hadal xun ma dhihin. Wuxuu yidhi madaxweynaha waa wax fiican haddii oo dhinaca kale ka yimid oo dhinacaan soo galay, ha ismuujiyo, hadda weli dowladda caayaa, aan aragno dowladda inuu ka mid yahay, waa soo dhaweynaynaa. Waa hadal wanaagsan waaye. Waa hadalka madaxweynaha uu yidhi waa hadal oo aad u wanaagsan waaye. Markii aniga markii la rabo in aan dowladda ka mid noqdo, waa inaan noqdo al favore del governo, Dowladda faweer waa inaan u noqdaa, dowladda waa inaan faaniyaa, waa dowladda inaan macnaa qalad iyo sax waa inaan faaniyaa. Markii sida la yiri, Qorqoor wuxuu sheego waayey, ninkii uu ku noqday wuxuu yidhi ismuuji shakada meeshiisoo ka waday. Marka ma aha in lagu aflagaadeeyo maxaa aniga ma iguge weysa madaxweynaha. Second, ninka la leeyahay Kofi, meeshaan asiga iyo Tarsan arrimo badanaa ka dhexi jiray. Safaaraddan jidgooyooyin badanaa dadka loo dhigi jiray, dadka dibadaha aadaya lacag badanaa laga qaadi jiray, waxyaalo badan waa lagu hoos waday, basaboor iyo jini waa lagu hoos waday, viisiyaal waa lagu hoos waday. Kofi waxaasoo ka shaqayn jiray. Ninkaana waxaasoo dhan waa joojiyey, waxaasoo dhan waa nadiifiyey. Ninkii safaaraddaas tago, wixii safaaradda ugu baahan yahay waa loo samaynaa, waxay xaq lagu leeyahayna waa iska dhiibaa ay dowladdu ku leedahay. Dadkii bic mushtariga ahaay oo dhan, ninkii dhibaata dareemaya waa noo imaan karaa, ninkii wax ay ka halaabaan waa noo imaan karaa. Nin kasto anagaa u imaaneen, ninkii rabane hana soo wargeliyo, taleefanaa la siiyey ee safiirka waca karaan haddii problem la kulmaan. Waa dadka Soomaalida ah oon Kenyaanka ahayn oo Soomaali ah, laakiin inkastoo annaga meesha dhul aan ku leenahay oo ninka maaymaayga sawaaxiliga ah iyo ninka jalwada ah aan la mid nahay oon dhul ku leenahay meesha, aan ahayn anaga kala dastiin oo waddankooda galay sidii Kambala oo kale, sidii Tanzania oo kale ma aha, sida Rwanda oo kale oon socdaal ku tagnay ma aha. Meesha dhul aan ku leenahay, Soomaaliya nala yidhaahdaa, nalama kala yaqaano, waa isla leenahay, xaq baan u leenahay inaan aan qaadano deganaashada waddankooda, inaan xaq aan u leenahay, toonolojiyada kale xataa maaha. Marka safiirka markuu wixii baabi'iyey, maaha in la aflagaadeeyo, hadallo xunxun laga sheego, social media lagu aflagaadeeyo, waa edab darro. Second, in la yidhaahdo 2026da u sharaxi rabaa oo Xasan Sheikh hadduu u sharax ninkan maxaa ka gale? Xasan Sheikh oo sharaxna u sharaxnaa, hore u sharaxi jiray, maxaa uga dhigaysiin wax kale intaas ugu raadinaysiin asiga inaad wax dembi aad u raadisiin Xasan Sheikh iskaga hor yimaadaan? Xasan Sheikh waxaan leeyahay waa marka kaliya aad saxneed waaye. Jabriil markaad meesha keentay waxaad cayaartay cayaartii ugu wanaagsaneed, waxaad tahay nin fahmay meesha dhibaatada ka jirtay, ninka daaweyn kara inuu Jibriil yahay. Haddii dowladdaada sida Jibriil oo kale niman shaqadooda yaqaana ah keensan lahaydna, nin gidcad u seexda ahaa leed oo dhibaataba aan arkin. Hadda dhibaatada ku haysato waxa waaye shaqada dhan adiga inaad wadidaa rabtaa, kuwa aad dooratayna kuwa wax tiraaya ma aha. Dhibaatada ku haysato waa dhibaatadaas maanta. Marka aniga waxaan ku leeyahay waad ku mahadsan tahay inaad Jibriil safaaradda keentid, dantaadaana ku jirto, shaqooyinkaada ku qabanaa, waxaad tirahda samaynaa, tuugna ma aha. Markii 30 sano oo gaal la soo shaqaynayay oo NGO wax kasta soo samaynayay, marka waa nin shaqadiisa ay tahayba shaqada oo maanta hayo. Marka waxaan leeyahay nimanka ku xadgudbayna apologize ha siiyaano safiirka. Safiirkana waa nin sharaf leh, magac leh, la wada yaqaano, cid kasta og tahay, laba jeer madaxweyne isu sharaxay, raadiyey inuu waddankan hogaamiyo. Waa nin hamigaas la waaye, ma aha nin afar kumi iyo dad inuu baada rabo. Guryahaad maanta haysatid iyo xoolahaad idinka haysatiin, xoolaha dadweynaha ka dhisateen. Asiga maya, asiga xoola uu soo shaqaystay oo dhididkiisii ayuu hadda wax dhistayna wax ku dhistay. Marka waxaan idin leenahay aflagaadada dadka ka daaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.